إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، يبتدأ الله في كتابه بعد السور كلمات يقولون علماء فيها وعيد، أي تدل على ثبوت وعيد من اتصف بهذه الصفات. Qur-aanka markaynu akhrinayno, waxaa inta badan in lagu baraarugo fiican suuradaha bilowgooda. Ilaahay markuu bilaabayo subxaana wa tacaala, inta badan waxaa lagu bilaabaa ama alxamdu lilaahi ama sabaxa lilaahi, wax la mida. Laakiin waxaa jira laba suuradood oo Qur-aanka ka duwan. Labadaas suuradood waxaa lagu bilaabayaa goodin iyo ballanqaad Ilaahay u ballan qaadayo ciddii la yimaada sifooyinka ay sheegayaan suuraddani inay halaag ku sugan yihiin. Labada suuradna waxay ku bilaabmeen erayo isku macno ah. Waxa ay ka tarjumayaan iyo cidda ay la hadlayaanna waa cid isku wax samaynaysa. Waana suuradaha jiska ugu hooseeya Qur-aanka ku jira inaan wada akhrino. Labadaas suurad mid Ilaahay wuxuu leeyahay weylun lilmudafifiin, midna wuxuu leeyahay weylun likullin humazati lumaza. Labadaba waxaa lagu bilaabay inay ka hadlayaan halaag iyo cadaab Ilaahay u ballan qaadayo. Labadan qole marka suuradaha Qur-aanka lagu bilaabay in dadka noocaasa halaag loo ballan qaadayo, maxay ku sifaysan yihiin? Labadaba waxay ka siman yihiin shayga dulmiga la yidhaahdo. Midna wuxuu ka hadlayaa qofka oo lagu xadgudbo maalkiisa, midna wuxuu ka hadlayaa cirdigiisa iyo sharaftiisa. Isku soo ururiyo, dulmiga dhibta uu leeyahay bay tilmaamayaan in Ilaahay ay Qur-aan suurado gooniya uu ku bilaabay in halaag loo ballan qaaday ciddiga dulmiga samaysa. Walidaalika nebigeenna sala Allahu calayh wasalam dardaaramadii ugu dambeeyey uu bixinayey xilligii uu muslimiinta ugu badan uu hortaagnaa oo xajatu wadaac ahaa, ma bilo yarna ay ka dhimanaayeen geeridiisa, waxaa ka mid aha dardaarankiisii: fa inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Inaad daadisaan dhiiggiinna iyo inaad xoolihiinna kala dhacdaan iyo inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna ku xadgudubtaan xaaraan buu idinka yahay, idima bannaana. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay fa acaadahaa miraaran, nebigu wuu ku celceliyey sal Allah alay wasalam. Mar keliya muusan dhihine, wuu ku celceliyey. Ku celcelintii kabacdina wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas uma rafaca ra'sahu, markaasaa nebigu madaxiisa kor u qaaday sal Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma hal ballaqtu, Ilaahay markhaati ka ahow fariintaa ummaddeydii inaan gaadhsiiyey dulmiga lagu xadgudbo maalka iyo xoolaha iyo cirdiga iyo dhiigga dhibta uu leeyahay. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay fawalladii nafsii biyadihi innahaa lawasiyatahu ilaa ummatihi. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa dardaarankii nebigu uu dardaarmay ummaddiisa sala Allah alay wasalam. Shayga dulmiga la yidhaahday, xadgudubku xumaanta uu leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay naftiisa inuu ka fogeeyey in wax dulmiyo. Wama allaahu yuriidu dulma lilcibaad, Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Wama allaahu yuriidu dulma lilcaalamiin. Intaas waxay isdaba dhigeen In Alle subxaana wa tacaala uusan cidna dulmin. Bal Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Waxa ugu yar, ugu yar xitaa Ilaaha dulmi ma geysto. Sidaa ogeed baa dulmigu xumaanta uu leeyahay. Nebigeenna sal ly slam wuxuu leeyahay: ittaquu dulma, war xadgudubka iska ilaaliya oo ka cabsada, maxaa yeelay fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Xadgudubku waa mugdiyaal maalinta aakhiro Madoobe mugdiyaasha jiri doona weeye. Bal nebigu wuxuu sheegay sal Allah alay wasalam, wuxuu leeyahay: ina Allaha caza wajalla yumli lidaalim. Ilaahay qofku wax dulmiya wuu seeta dheereeya, ama seeta dheeraantiisa ha noqoto in jaanis loo siiyo uu ka toobad keeno, ama ha noqoto in dembiga lagu badiyo eh. Faidaa akhadahu lam yuflithu. Laakiin marka Ilaahay uu qabto daalimka ma sii daayo. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waa sidaas oo kale Ilahay markuu qabto daalimka ma sii daayo. Waxaa ka mida xumaanta dulmigu uu leeyahay in Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay: innahu laa yuflixu daalimuun. Dadka dulmiga sameeya ee xadgudubka sameeya habay isu arkaan awood uu leeyahay iyo dhaqaale uu leeyahay iyo caqli uu leeyahay iyo mansab uu leeyahay inuu wax ku dulmiyey, laakiin ma liibaano. Ilaah baa qiriga subxana wa tacaala, qofka daalimka ah liibaan ma gaadho. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: ina Allaha laa yahdi aldaalimiin. Ilaahay ma hagaajiyo oo ma hanuuniyo dadka dulmiga sameeya. Waxba uma hagaagaan, waxba isuguma toosaan, maxaa yeele waa daalim. Bal Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay maba jeclayba qofka daalimka ah. Qofaan Ilaahay jeclayna meel gaadhi maayo. Waxaa ka mida dulmiga in uu khatarta yahay in nebigu uu leeyahay sal Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii. Addoommadaydiiyow, nafteyda waxaan ka xarimay dulmiga inaan wax dulmiyo. Wajacaltuhu baynakum muxarama. Dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraan inaad isdulmisaan. Falaa tadaalamu, ha isdulminina. Intaasa Ilaahay israaciyey inuu isagu Alla usan wax dulmin, in dulmigu xaaraan yahay iyo inaan la isdulmin. Dulmiga xumaanta uu leeyahay, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi: ina Allaha yuqiimu dawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay wuxuu toosiyaa oo waqti siiyaa dowlad cadaalad ku dhaqmaysa, gaalaba ha ahaatee. Walaa yuqiimu aldaalimata wain kaanat muslima. Laakiin dowlad dulmi ku dhaqanta iyo cid dulmi ku dhaqma Ilaahay ma toosiyo, muslimba ha ahaadee. Yani xadkii cadaaladda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay buu ka hadlay. Wuxuu kaloo leeyahay Ibnu Taymiya: addunyaa taduumu maca alcadli waalkufr. Dowladda iyo qiyamka iyo adduunku way jiri karaan hadday cadaalad ku dhaqmaan, gaalaba ha ahaadaane. Walaa taduumu maca adulmi waalislaam. Laakiin ma jiro qof dulmi samaynaya jiritaankiisu ma dheeraado, islaamba ha ahaadee. Cumar bin Cabdilcasiis markuu amiir muminiinta ahaa baa nin maayar ka ahaa magaalo wuxuu u soo qoray: Cumarow, waxaan doonayaa inaad ii fasaxdo inaan magaalada waddooyinkeeda qurxiyo oon geedo ku dhiso qurxiyo, ii oggolow. Markaas wuxuu u qoray: xasinhaa bilcadli. Magaalada waxaad ku hagaajisaa oo ku qurxisaa cadaalad inaad samayso. Geedo la taagay iyo guryo la dhisa maahee, quruxda magaaladu waa inaad cadaalad u samayso. Wanaqi duruqahaa min adulmi. Waddooyinkana waxaad ka nadiifisaa dulmiga iyo xadgudubka. Kaasaa quruxdii magaalada ah. Laakiin dulmi hadduu jiro meeshii, geedo iyo waxa la qurxiyey macno ma laha buu yidhi. Dadka waxaa qanciya oo qurxiya inay cadaalad helaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo nala hadlaya wuxuu inagu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Qofka walaalkaaya u gargaar marka la dulmiyo iyo markuu wax dulminayo labadaba. Saxaabadu waxay: Rasuulka Ilaahayow, marka la dulminaya garannay, waa u gargaaraynaa, laakiin hadduu isagu wax dulminayo see ugu gargaaraynaa? Nebigu wuxuu yidhi: tamnacuhu, waad ka qabanaysaa dulmigii, ha ku taageerin dulmiga. Taasaa walaalka dhabka ah, qofka dulmiga inaadan ku taageerin. Innaga maanta societygeenna wax haysta, ama guryo ha ahaadan ama ganacsi ha ahaadan, wax kale ha ahaadaane, dulmigii baa wuxuu noqday wax la isku kaalmayso.
La isugu faano, la isu adeegsado, la isugu yimaado, la isu kaalmaysto, dulmigii noqdo. Way dhici kartaa dadka qaar inay isu haysta wax dulminayn, especially social media waxaa ku jira iyo waxa dadka laga qoray iyo waxa laga sheegayo. Dee waa dulmi waxaad samaynaysa. Qofka muslimka ah waxaad ka sheegto ama ka qorto ama aad tidhaahdo waa nooc dulmiga ka mid ah. Nebiga sala Allahu calayh wasalam aad buu saxaabadiisa dhexdeeda u muujiyey dulmiga inaan la qaadan karin. Ninbaa xaaskiisu waxay ku tidhi: "Carruurteenna wiilka hebel la yidhaahdo waxaad siisaa hadiyad gooniya, weliba marka aad siinayso markhaati waxaa uga dhigtaa nebiga sal Allah alay wasalam." Ninkii nebigu u yimi arrintii buu sheegay: "Rasuulka Ilaahayow, carruurteeda mid ka midaan xoolahan siinayaa, xaaskuna waxay ii sheegtay inaad markhaati ka ahaatid." Nebigu su'aal buu weyddiiyey, wuxuu ku yidhi: "Alaka waladun siwa haada? Ma leedahay carruur aan kan ahayn?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan leeyahay." Nebigu wuxuu yidhi: "Falaa tushhidnii idan, haddaad sidaa tahay markhaati aniga ha iga dhigan, maxaa yeelay laa ashhadu calaa jawrin, dulmi markhaati kama noqdo." Yacni waa shay basiida marka la fiiriyo. Carruurtii adigu aad dhashay ood kala saarayso baa nebigu wuxuu gaadhsiiyey sala Allah alay wasalam inuu ku tilmaamo dulmi inay tahay. Sidaa awgeedna anigu dulmi markhaati kama noqdo, markhaati aan haga dhigan. Yacni sida dulmiga uu weyn yahay, xajmiga uu leeyahay iyo inta uu leeyahay ka garanaysaa nebiga sal alla alay wasalam meesha uu gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah nebiga sal Allah alay wasalam Caaisha radia Allahu canha oo masayrsan inay wax ka sheegtay Safiya oo xaaskii nebiga ka mid ahaaye. Masayrku inuu jiro, dumarku isku maseeraan, waa shay iska caadiya, laakiin nebigu muxuu diiday? Dulmigu diiday. Waxay ku tiri Safiya way gaaban tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadalka aad tidhi haddii badda la dhex lagu tuuri lahaa, wuxuu beddeli lahaa dhadhankeeda badda." Yacni imagine, xaaskiisii uu jeclaa markay dulmiga samaysay nebigu ma sii dayn, wuxuu gaadhsiiyey meel aysan ugu noqon karin mar kale. Waxay tidhina oo keliya waxaa weeye Safiya way gaaban tahay. Intee in la eg baynu nidhaahnaa, innagoo qabaa'il ka hadlayna, innagoo guriba ka hadlayna, innagoo qolo badan ka hadlayna, intee dad baad gaadhsiisaa hadal? Hal hadal oo Caaisha ay tidhi buu nebigu wuxuu yidhi dulmigu wuxuu la eegyahay badduu doorin lahaa hadalkaas. Yani wuxuu nebigu tusinayaa Maxamed sal ly slam dulmiga marna lama qaadan karo, xitaa haddii ay faamilkii iyo reerihiisii tahay. Waxaa la mid ah nebiga sala Allahu calayh wasalam saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal buu nebigu wuxuu u diray Yaman sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ugu diray inuu sekada ka soo ururiyo. Qofka loo shaqaynayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga shaqaynayaana waa diintii Islaamka, sekadii in la soo ururiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, markaad dadka xoolaha ka ururinayso, xoolahooda kuwa ugu quruxda badan ee ugu fiican ha ka qaadin. Maxay haddaad xoolaha ka qaaddo waa dulmi. Qofka la dulmiyana dacwatu lmadluum yarfacahu Allaahu fowqa alqamaam, Ilaahay intuu qaado buu cirka geeyaa. Qofka la dulmiyey markuu Ilaahay baryo, baryadiisa inta la qaado baa daruuraha la geeyaa. Wa tuftaxu lahu abwaab asamaa, waxaa loo ballaqaa albaabadii samada oo dhan." Qofkii la dulmiyey markuu wax baryayo, inta dhulka laga qaado oo daruuraha la geeyo, ila samooyinku waa xidhan yihiin, lama geli karo, iyada waa loo furaa. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: "Wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin, waxaan kuu ballan qaaday inaan kuu gargaari doono xilli ay noqotaba." Qofka la dulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa inuu u gargaari doono. Nin shaacira wuxuu lahaa: "Laa tadlimanna ida maa kunta muqtadiran, faالdulmu cawaaqibuhu nadam, tanaamu caynaak waalmadluumu muntabihun yadcuu calayk wa caynu llahi lam tanam." Intaa waxa dulmido ha iska seexan. Waa seexan kartaa, laakiin qofkaa dulmiday waa soo jeedaa, Ilaahay buu kuu baryayaa. Wa caynullaahi lam tanam, isha Ilaahayna ma seexato, waa soo jeedaa. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Marka qofka daalimka waa inuu ogaadaa madluum qofka aad dulmido waxaa la jira oo taageeraya oo u gargaaraya oo weliba xilli dhaqsa u gargaaraya Inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa arrintaa muujinaya Abi Mascuud Albadri baa waxa uu leeyahay, radi Allahu canhu: "Kuntu adribu ghulaaman lii bisawd." Addoon aan lahaa baan waxaan ku garaacayay suun. Markaasaan waxaan ka maqlay cod gadaal igala hadlaya, laakiin ma aanan fahmin caradan cadhsanay awgood. Markuu soo dhowaaday baan waxaan ogaaday inuu rasuulkii Ilaahay sal alla alay wasalam. Markaas nabigu wuxuu igu yidhi: "Yaa Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow, iclam Abaa Mascuud, waxaad ogaataa." Markaan intaa maqlay baan tuuray buu yidhi suunkii aawantay. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Iclam Abaa Mascuud ana Allaha aqdaru calayka minka cala hada alghulaam." Waxaad ogaataa Ilaahay inuu kaaga awood badan yahay oo wuxuu raba kugu samayn karo waxa addoonka aad ku samaynaysid. Markaasaan naxay buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Rasuulka Ilaahay, waan xoreeyey." Laanna wuxuu arkay meesha xaaladdu gaadhay. Nebi Maxamed baa ka hadlay, kiiskii soo galay oo sheegay in Ilaahay uu uga awood badan yahay. Markaasuu waan xoreeyey. Nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: "Haddaadan sidaa yeeli lahayn, lafaxadka naaru, naar baa ku taaban lahayd. Haddaadan cafin lahayn dulmiga aad siis u geysatay, naar baa ku iman lahayd." Waa inaynu ogaanaa, walaalayaal, dulmiga la samaynayo ee xadka aan lahayn, ama la isugu faanayo ama la isugu taageerayo ama qofku uu qiil u samaysanayo. Ninba maalin waxaan ku idhi: "Waniyo waxaa ku social mediaha ka saar, sax maaha eh qofaad soo gelisa magaciisii iyo sawirkiisii." Ma anu siyaasad baan ka hadlay. Yaa kuu ogol inaad dulmido? Siyaasaddu ma waxay banaysaa in wax la dulmiyo? Waxaynu qiil u samaysanaynaa dulmigii, laakiin waa inuu ogaanaa cuquubaad badan oo maanta ina haystaa inay inaga haystaan in dagaal Ilaahay inagu socdo. Ilaa madluumka aynu dulminay xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa Ilaahay oo adduunka maamulaha u gargaaraya. Inaynu marka aad isaga ilaalino waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, walaalayaal, inta goori goor tahay qofkii wax dulmiya wax u geystay in dulmigii uu ka xalaal furto. Oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man kaanat cindahu madlama liakhiih", qofkii qof walaalkiiya dulmiyey oo dhib u geystay, min cirdihi oo min shay, ama sharaftiisa ama xoolihiisa qofkii dhib u geystayo, falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ka xalaal furo, u tago, ama ha ku cafiyo ama xoolihii celi, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, inta aan la gaadhin maalinta aakhiro oo diinaar iyo dirham uusan wax tari doonin. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatihi. Marka aakhiro la tago, qofka waxa dulmiyey hadduu camal fiican lahaa, salaad iyo sako iyo xaj, waa laga qaadaya, waxaa la siinayaa kuu dulmiyey. Haddii xasanaad uusan lahaynna, ka uu dulmiyaa la soo qaadayaa, dembigiisiioo dushaa laga saaraya. Xadiis kale wuxuu lahaa Nebigu sal ly slam: "Ma garanaysaan ummaddayda qofka ugu faqiirsan?" Saxaabada waa naqaanaa, waa ninka aan haysan kumiyo taano. Wuxuu dhe: "Maya." Waa nin maalinta aakhire yimi isagoo muslim ahaa oo soon wata oo xaj wata oo sadaqo wata, laakiin dhinaca kale wuxuu yimi kan isagoo caayey, kan isagoo xoolihiisa qaatay, kan isagoo dulmiyey. Waxaa la qaadayaa salaaddiisii mid baa la siinayaa, soonkiisii mid baa la siinayaa. Markay xasanaadku ka dhammaadaan baa dembigoodii la soo qaadayaa. Durixa calayhi uma durixa fi nnaar. Dembiga kor looga tuuray, laga buuxinayaa, kabacdi naartaa lagu tuuraya. Dulmigu marka, walaalayaal, waa shay aad iyo aad u lib badan oo la doonayo qof kasta oo muslim ah inuu iska ilaaliyo. Cibaad Allah, istakfiruu watuubu ilayhi, innahu huwa tawaabu raxiim. Alxamdu lilahi wakafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa, qodobka labaad ee maanta waxaan ka odhanayo waa masaajidda iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo saddex aayadood oo qof kastoo muslim Qur-aanka uu akhriyo inuu dib ugu noqdo aayadahaas akhrintooda si uu u ogaado masaajidow maxaa tahay horta. Leanna hadda waxaa batay in masaajidkii ama dadka qaar maamulaya ay u maamuli waayaan sidii saxda ahayd ee masaajidku xaqa uu lahaa, qaar kalena ay dacaayado ka dhigeen masaajidkii sida siyaasiyiinta loo dacaayadeeyo in loo dacaayadeeyo. Bal aynu fiirina Qur-aankeenna iyo axaadiisteennu masaajidda waxay ka yidhaahdeen.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa ana almasaajida lilaah. Masaajidu waa guryo Ilaahay. Isagoo Ilaahay guri kasta uu leeyahay, laakiin si gaara wuxuu u sheegtay masaajidda Ilaahay baa iskale. Waxaa la daba dhigay: falaa tadcuu maca Allaahi axada. Wax aan ka ahayn cibaado ha ku samaynina. Cidda maamulaysana waxaa la leeyahay waa in wax walba masaajidka laga qabanaya ay waafaqaan shareecadu waxa ay qabto iyo dadka muslimiintu waxay u baahan yihiin. Waa inaan siyaasad la keenin, waa inaan dan gaara la keenin, waa inuu masaajidku guri Ilaahay yahay. Saasaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, Alla wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allaahu an turfac. Ilaahay baa wuxuu dardaarmay ama uu amray in masaajida la dhiso oo la hagaajiyo. Marka guri si gaara Ilaahay wuxuu u amray masaajidda ka shaqayntooda iyo hagaajintoodu in amar Ilaahay ay tahay. Waxaa intaas soo raaca oo Alle uu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaah. Masaajidda oo guryaha Ilaahaya waxay caan ku yihiin waxaa camira dadka iimaanka leh. Qof salaad soo aaday, waa meel Ilaaha lagu baryo oo naxariis ku soo degato oo qofku dembiga iskaga dhaqo oo qalbigiisu uu ku xasilo. Waa meel saasa, maaha meel dacaayad loo sameeyo iyo meel wax laga sheegay, meel la dayaco midna ma aha. Nabigeena wuxuu leehy sal Allah alay wasalam: axabu albaqaaci ila Allahi masaajiduha. Dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Dhulka Ilaahay abuuray oo dhan wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Say ku dhici kartaa haddana anuu maamulo ahay meeshii Ilaahay uu jeclaa inaanan u adeejin Ilaahay subxaana wa tacaala, ama haddaynu shacab nahay aynu dacaayad ka dhigno? Waa meeshii Ilaahay ugu jeclaa. Qofku waxaa is leedahay xaggee ka dambey u aadayaa? Guryihii Ilaahay hadday nabadgeli waayaan oo ama la dacaayadeeyo, biqadi nadar, anugu haddaan masaajid ka shaqeeyo aan khaldo, waxay tidhahdaa waa khaldan tahay, khalad baana samaysay. Laakiin guriga Ilaahay waa guri Ilaahay, waa meel cibaado, waa in loo dabadicna tahay. Walidaalika nebigu wuxuu leeyay sal Allah alay wasalam: curidtu calaya acmaalu ummatii xasanuhaa wa sayi'uhaa. Waxaa la ii soo bandhigay ummaddayda acmaashooda, qaybta wanaagsan iyo qaybta xun. Fawajadtu fii maxaasini acmaaliha, waxaan arkay acmaasha kuwa ugu wanaagsan, ana aladaa yumaadu can idariiq, waa waxa dadka dhibo oo waddada laga leexiyo. Wax ummadda dhibaya, ama geed ha ahaato ama qodax ha ahaato, wax waddale laga leexiyo. Wawajadtu fii masaawi acmaaliha, waxaa kaloo la arkay acmaasha ugu xun ummaddayda, annukhaacatu fi lmasjid laa tudfan, candhuuf ku taalla masaajidka oon la duugin. Yani ummadda oo dhan bay ka dhexaysaa. Meeshan masaajidka dan aynu odhanayno guruub baa hayste iyo maamul baa hayste iyo qof kastoo masaajidka dayacan arka wax ka qaban waaya, waa qayb ka miduu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam qaybta xun ee ummaddayda ah. Waxaa muhiimka inaynu ku baraagno, walaalayaal, qof kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay. Aakhiro waxaad la tagto baad leedahay. Guriga Ilaahayna qofkii u khidmeeyey guri Ilaahay buu u khidmeeyey. Nebigu aad buu u weynayn jiray calayhi salaatu wasalaam khidmada masaajidda loo khidmeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhimatay gabadh masaajidka xaaqi jirtay. Goor habeenay dhimatay, subaxda nebiga loo sheegay. Nebigu waa cadhooday alai slat salaam: maxaa igu soo sheegi weydeen gabadha masaajidka? Maxaa igu soo sheegi weydeen? Waxaa laga yaabaa iska fududaysteen qofka masaajid ka shaqeeya iska qof iska miskiina oo wax yar qaata oo aan qiimo lahayn. Nebigu uu ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabadii intuu kaxeeyey oo qabrigeedii aaday buu ku soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxay ka shaqaynaysay ajar iyo khayr fara badan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta masaajidka inaad timaaddo adoo labisan, aad tukato, salaadbaad ajarkeeda leedahay. Laakiin ninkii maanta masaajidka faakuminka mariyey, boqolaalkeennaa ku tukaday, waxay salaad tukadaan iyo wuxuu Qur'aan akhriyo iyo wuxuu salli nebi akhriyo, ajarka qayb buu ku leeyahay. Waa inaan ogaanay marka masaajidda oo laga shaqeeyo oo la nadiifiyo oo laga welwelo waa calaamad tilmaamaysa qofka iimaankiisa. Dhinaca kalena, khidmada masaajid ka shaqeeya laftigoodu waa inay u muujiyaan gurigii Ilaah in looga shaqaynayo. Ma aha meel gruub gaara yeelanayo, maslaxo gooni laga samaynayo. Waa guri Ilaahay, waa masaajid Ilaahay.
Sidaa awgeed masaajidda iyo ka shaqayntooda iyo daycatirkooda iyo ka warhayntooda qofka muslimka ah waa inay ku weynaataa. Maxaa yeelay Alla wuxuu leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Qofka inay ku weynaato calaamadaha islaamka, tawxiidka, masaajidda, kitaabka qur-aanka ah, qofka inay la weyn tahay waa calaamad tusinaysa qofka qalbigiisa iimaan inuu ku jiro. Dadka qaar ba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa hadda oo masaajidda ku wareega, niman kutubta masaajidda keliya bay maantoo dhan samaynayaan. Iyagaa waxooda wata, iyagaa qarashkooda wata, masaajidda miskas way tegayaan, kitaabka intee ajal eg intaas qaadanaya ninkaas. Nin baan ku yidhi maalin: "Ilaa goormaa ka shaqaynaysa kutubta hagaajiso?" "Waxaan ka shaqaynayay dhowr iyo toban sano. Haddaan masaajidka aadayo xitaa qof raydhisi midhaahda," buu yidhi. "Haddii qof dhaho aan kugu darsado koolada ku dhijinaysa, kama yeelo," buu yidhi. "Maxaad ka faa'iidaan ku idhi?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Intaan ka shaqaynayey wax aan ku farxo mooyaane waxay dhiba ma arkin. Haddeerna waxaan ka dhisaya magaalo ka mida Soomaaliya masaajidka ugu weyn oo saddex dabaqa. Markaan dhisana meel lagu tukada la kala waaya masaajidka." Yacni qof markuu ka shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisu u furaya. Laakiin haddaynu lid ku noqonno masaajidkii iyo meeshii ummadda lagu caabudayey iyo meeshii tawxiidka lagu sheegayey iyo meeshii diinta lagu sheegayey, haddaynu dacaayeen, maxaynu noqonaynaa? Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ilaashanno waxyaalaha ummadda ka dhaxeeya oo islaamkana muhiimka u ah oo masaajidu ay ka mid yihiin. Masaajidku wuxuu ahaa meesha lagu xalliyo wax walba oo dadka u baahan yahay. Waxaa iyana fariin muhiima aan u diraynaa dadka masaajidda mas-uulka ka ah inay ugu khidmeeyaan ummadda, oo carruurtii wax loogu qabto, oo family problemki wax looga qabto, oo masaajidku uu noqdo meel ummaddu matelayo, kusoo ximisku matelayo, inaanu ka shaqayno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala ina waafajiyo wixii khayr nagu jiro. Cibaad Allah, saluu wasallimuu man amarka in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.